بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Almu'talifkiyo almu'talif walmukhtalif ayaan kuba jirnay, waa nooc keliya uun oo labada magacba leh. Waanu yar dhidhay, ilaa 100 beyd buu gaadhsiiyey oo isagoo aada u soo tatabucay, ama waxaana inoo bilaabi doonta imaka halkan ilaa casharkan iyo kaka dambeeya Bukhaari gaar ahaan wixii kuba yimi noocan ah almu'talif walmukhtalif, ama ismi ha noqdo ama kunyo ha noqdo ama nisbe ha noqde, wixii isaga u khaaska u gaarka ah. Intaasna kolley Muslim waa la wadaagsanayaa, wax yaroo uu la dheeriyey mooyo marka dambe ishaari doono. Muwada'na wax siyaasa kama dogoono, saa daraaddeed baa Ciraaqi alfiyadiisoo kale dee khaas Bukhaari kamuu dhigine, labada Muslim iyo Bukhaari iyo Muwada buu israaciyey, laakiin dee kitaabkeenna baa ka taamsan oo ka siyaado badan buu leeyahay. Arrin kalena way jirtaayoo kolley aan idinku baraarujinayo ah, Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala kitaabkiisan Qaamuusu Sunna ee Fatxubaari muqadimuu leeyahay. Waa muqadimo weyn oo dee dabacaadka qaar laba mujalad lagu madbuceeyo, dabacaadka qaarna mujalad, khaasatan dabacaadkii hore 13-ka mujalad kitaabku ahaa, iyadoo way kaba baxsanayd. Magacna wuxuu gaba dhigay kitaabka intii aanu bilaabin buu muqadimada sii dejiyo Hadyusaari, waana la madbacaysantahay kitaabka. Waxaana jirtaa in Hadyusaari 10 fasal bay ka kooban tahay ama muqadimadu ay kaba kooban tahay. Kitaabka maqaasidiisii guud ahaan waa ku soo ururiyey, waxaan sharaxii alfaadda ahayn oo iyaduna fasal fusushiisa ka mida qariibka ku imanaya Bukhaari uu ku soo ururiyey, isagoo dee xuruuftii mucjamka kuba dabdinaya, badhna ay fasalkaa gaar u saareen oy ka cunwaan uga dhigeen Tafsiiru Gariib alxadiid lilxaafid Ibni Xajar, oo fasalkaasoo gaar loo saaray uun. Haddaba fusuushaa fusuusheeda waxaa kaba mid a fasal kitaab qeybtan aan hayne almu'talif walmukhtalif, wixii kitaabka ku imanayey ama nisbaha ku yimaadeen ama taas. Tartiibtiisna kolley Suyuudi dee waxa weeyaan aad moodaa tartiibtiisii baanu raacay. Marka halkan siduu xuruufta u kala horreysiiyey, xuruufta mucjamkuu ku tartiibiyey, waxyaalo badan oon kitaabkeenna ku sugnayna way ku sugan yihiin, siyaadaad kala duwanoo haddii aad tatabucdo dee iyaguna qeyb dhan noqonaysa, oo imaamkuna uu Bukhaari mu'talifkiisii iyo mukhtalifkiisii isagoo wixii uu la khaasayo wixii uu dad kale laba lahaba ururinayo uu ku ururiyo. Bal iyaduna waxay mudan tahay si aad meesha ay suuradu ay u caddaato, waana kalaam nasri eh muqadimada Fatxulbaari. Fasalkaas waxa weeyaan waan filaya fasalka lixaad inuu yahay, dee waana 10 fasaloo aada iyo aada u wada muhima weeye, 10 fasalo aada iyo aada u wada muhim ah. Fasalka ku xiga wuxuu ka dhigay waxyaalihii muhmalka ah ee Bukhaari kuba imanaya oo dhan. Bal markaa taasi baan leeyahay waxay mudan tahay itilaac iyo muraajaco ama mudaalaco halkan lala daalacda ayuu fasalkaasi mudan yahay. Marka wuxuu ihi naadimku raxmatullaahi calayhi: wa min huna khusa saxiixu ljucfi likulli maa ya'tii bihi muwafi. Wa min hunaa halkan laga bilaabo, dee waxaynu qeyb caamaynu soo wadnay ee halkan laga bilaabo khusa waxaa la khaas yeelay saxiixuljucfiyi, imaamka Bukhaari ee reerkaa Jucfo la odhanayay loo nisbeeyey. Nisbadanna waa nisbo islaamnimo, waa nisbo islaamnimo, waana inoo dambaysaayo halka nisabta ama markaa markuu mawaalida mee ka hadlayo ayuu inagu markaa keeni doonaa walaa islaaminka mithli Jucfi mar uu odhan doono haddii a la yidhaah. Waa inaha inoo dambeeyo, dee haatan kitaabkii waan ka dhowdhownahay. Waa la khaas yeelay likulli maa kii dhammaantii ya'tii imanaya bihi ay fiihi Bukhaari ku imanaya, muwafi ay yuwafi isagoo kanitaam yeelaya oo buuxinaya wixii Bukhaari kuba sugnaa ee mu'talif iyo mukhtalif ahaa, ama ismi ha noqdo ama kunyo ha noqdo ama nasab haba noqdiyo nisbo ayuu keeni doonaa. Taasi kama dhigna.
Intan Bukhaari mooye meel kale inaan laga helahayn. Macnaha Bukhaari waa laga helayaa iyadoo dee wax badan aimada kaleba ay la wadaagsadeen, laakiin waa Bukhaari wixii u khaaskaa u gaarka ahaa weeye. Wa min hunaa khusa saxiixu ljucfi likulli maa ya'tii bihi ay fiihi weeye. Bukhaari kuba imaam muwafi ay isagoo waxaan halkan lagu sheegayaa taam yeelaya, buuxina, dhammaynaya wixii Bukhaari kuba sugnaa isagoo dhammaynaya ee xagga mu'talifka iyo mukhtalifka. Markaa wuxuu yihi isagoo inoo bilaabaya umuurahaas, kolley waa afartameeye bayd weeye, ilaa 40 bayd bay noqon eh, waana ta aan leenahay kitaabka Hadyusaarina ziyaadaad baa inooguba sugan. Akhyafu jaddu Mikrasin waalaqlaxu kunyatu jaddu Caasimin qad naqaxu. Wuxuu halkan inoogu sheegayaa imaamku bal Bukhaari waxyaalaha ku sugan waxaa ka mida magaca Akhyaf, Aqlaxna ka mid weeye. Dee waxay isshabahayaanna Akhyafna Axnaf bay isshabahayaan, Aqlaxna maxay xaggii kitaabadii iskaga mid noqonayaan, dhawaaqa ha ku kala dunaadee, Aflax. Haddaba kuwii buu inoo kala saaraya. Markaa dhinacii koobnaa een dabdin karaynay ee wixii intaa ka soo hadhaba aan dhinaca kale ula kacayniyo dee dabdiga kale ayuu sheego. Wuxuu yidhi Akhyafu, Akhyaf waa magacaasi biwasni Axmed, jaddu Mikrasin, Mikras ninkaa la yidhaaho awowgii weeye. Macnaa nin la yidhaaho Mikras ibnu Xafsi ibn Alakhyaf. Akhyafkani markaa maaha saxaabadiiyo ma aha, waa dad kaba horeeye, laakiin ninkaa dikriga Bukhaari ku leh ayuu magacii awowgiisa yahayoo ninka Mikras ibnu Xafs ibn Alakhyaf oo suluxii Xudaybiya iyada ma aha riwaayaad noobaba laha ee laakiin dikri iyo hadalqaad ku leh ayuu awowgii yaho, Akhyaf buu noqon. Marka maxaa meeshii muqaabilkiisi noqday? Al-Axnaf. Dee Axnafna waa lafdi inoo macruufa ama magacya inooguba yimaadeen ee Akhyaf ninkaa keliyaad ku ogaan doontaan. Walaqlaxu, Aqlaxna kunyatu jaddi Caasimin, saxaabigii Caasim ibnu Thaabit awowgii kunyadiisii weeye. Oo macnaa saxaabiga Caasim ibnu Thaabit laba yidhaaho radia allaahu canhu awowgii maaha magaciisiiye, waa kunyadiisiio wuxuu ahaa Caasim ibnu Thaabit ibnu Abilaqlax ama ibni Abilaqlax kaasba weeye. Kolley waa saxaabi, kolley dee waxa weeyaan asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa, laguna dilay halkii Rajiic ama maalinta Rajiic la dilay. Waana saxaabigii iyo xadiidkiisu waxa weeyaan uu kuba yimi iyadoo rasuulka Ilaahay dad tobaneeye a diray oo niman reer Bani Laxyaan la odhanayay dee intay ka war heleen dad badan, iyagu 10 baabay ahaayeene malaa 100 weliba leebabkii iyo qaansooyinkoodii oxodi wata ay hareereeyeen, isaga way dileen. Waana saxaabigii markaa isagii ku dhaartayba ama dee ku nadaray inaanu ruux mushrigi markay yidhaaheen isliib gacantiisa aanu waxaweya aanu taaban. Markii dambe ee waxa weeyaan ay arrintu is yidhaaheen bal waxa weeyaan Quraysh iyo waxyaala u geeyena ama haddaad madaxiisiya kaba jartaana daad ku qaaday. Bal saxaabiga Caasim Xaamid Dabri weeye ee Ilaahay xoon iyo waxyaalahaas iyagii markay u soo dhowaadeenba uu ku salliday ee ay u dhowaan kariba waayeen. Waa saxaabigaas baa Caasim ibnu Thaabit ibnu Abilaqlax la odhanayay. Awowgii baa markaa Alaqlax tahay. Marka Alaqlaxna waxaa qaabilaya Aflax, waa magac badan isagu Aflax u badan yahay oo ma yara ee bal waxa weeyaan kaasna waa kaa keliya oo Alaqlax maxaad Bukhaari ku ogaan Caasim awowgii weeye. Markaa Caasim magaciisa la sheegaye dee dikrigiisuna xadiidkiisaa ku yimi ee dilkiisa ku tacalluqsanaya isaga iyo qolooyin kale halkaa lagu dilay wixii dee gacanta ay ku dhigeen mooye. Akhyafu jaddu Mikrasin walaqlaxu kunyatu jaddi Caasimin, Caasim awowgii kunyadiisii weeyo. Qad naqaxuu culimmadu iyo raggii xufaadda ahaa way taa saaf yeeleen, tanqiixiyeenoo dee umuurtaasay inoo soo dabdiyeen. Asmaadaa isku dhoweeye xaggii dhigaalka iskaga shabahaysa dhawaaqiina ku kala tagsan iyo inta ay kala yihiin iyo waxyaalaha kitaabkan ku sugan way tanqiixiyeen, tahdiibiyeen dadkii xufaadda ahaa wey. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: wakulu maa fiihi faqul yasaaru ilaa abaa Muxamadin Bashaaru. Imika halkanna wuxuu inoogu sheegayaa isagoo kitaabkii Bukhaari ay tahay.
Kutubta kalena dee intani ay kuba timaado Yasaar iyo Bashaar. Waa laba magacoo sida kitaabada dee markay inagoon dhibci eegin ay ku kala duwan, adigu si ku oday imanaya Yasaar iyo Bashaar. Haddaynaan shiinta iyo siinta eegin, dee sibay u wada qoran yihiin, iyaguna sibay u wada qormaan, ee waxa lagu kala soocaan waa dhibcaha. Bal labadaas ayuu inoo kala sheegayaa wixii Bukhaari kaga sugan iyo bal matalan taasuu inoo sheegayaa. Wuxuu uhi: wakullu maa kii dhammaantii fiihi saxiixa Bukhaari ku sugan, ama ismi ha noqoto ama kunyo haba noqotee, faqul waxaad tidhaa adigu ruuxan cilmigan u cinaayoonayow xagga dabdigiisa Yasaaru Yasaar dheh. Kaasaa fara badan, Saacada ibnu Yasaar iyo Sulaymaan ibnu Yasaar iyo qolooyinkii kale dee nadaradooda ahaa ama la midka ah xaggaa kula midka ahaa. Yasaar dheh wixii kitaabkan ku sugan oo dhan. Nin buu ka soo reebay, ilaa abaa Muxamedin, Muxamed aabbihii mooye. Hadda kunyana maaha halkani, ee waa Muxamed ninkaa la yidhaha aabbihii, waalidkii oo ah ilaa abaa Muxamedin Bashaaru, fa huwa isagu Muxamed aabbihii Bashaaru Bashaar weeye, oo Muxamed aabbihii Bashaar weeye. Wixii aan ninkaa ahayn Muxamed ibnu Bashaar baa la yidhaah. Bashaarku riwaayada kuma jiro, inankiisa ayaa riwaayo leh, inankiisaa Bukhaari u sheekha. Saa uu Bukhaari ugu Sheekh yahay ayuu Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja Sheekh ugu wada yahayoo sagaal Sheekh oo ay ku kulmaan. Bal waxa weeyaan haddaan nin tobanaadba la raacin oo lixdooduba ay la wada kulmeen ayuu kaba mid yahay, waa sheekhuljamaaca markaas. Haddaba Moxamed ibnu Bashaar aabbihii Bashaar weeye, cid kaloo Bashaar la yidhaahyo kitaabka ku sugani maba jirto. Marka halkuu doonay sanadka ha kaba galo. Kolley magacuna Bashaar markay noqoto, saxaabi la yidhaha Bashaar maba jiro, oo xaggaa macduum weeye siduu Dahabi yidhaaho. Taabiciintana aad buu uguba yar yahay. Magacan kale Yasaar waa magaca badan oo uu badan yahay. Haddaba Bukhaari waxaa ku sugan oo dhan waxaad tidhaahaa Bashaar ama Yasaar dheh, wixii aan ahayn Moxamed ibnu Bashaar aabbihii oo isaga magaciisu Bashaar yahay, taasba wey. Waxa weeyaan laakiin imaka imaamku raxmatullaahi calayhi wuxuu ka dhigay Bashaar wixii aan ahaynba Yasaar inay yihiin, si wax suuradaa wax ku dhow oo iyadana magacan lihi inaanu jirin oon Yasaar ahayn. Laakiin waxa Bukhaari kuba sugan Abulminhaal Sayaar ibnu Salaamata, oo halkii ya-diibaa oo shadan baa la dambaysiiyo, halkuu Yasaar ka ahaa Sayaar ibnu Salaamata, iyo nin kaloo isagana Sayaar Abulxakam la yidhaha. Labaduba waa Sayaaroo waa iyaguna wax kitaabka aan ka helayno, walow ay dhici karto wuxuu ugaba tegey. Dee way soo dhigaan kutubta mu'talifka iyo mukhtalifku. Xaafid Ibnu Xajaran raximah llahu tacaala halkaan idiin tilmaamayo waa soo dhigtaa labadabe, oo waxa weeye bal waxaa cibaaradiisuba ahayd marka la eego halkaa markuu yidhaha Bundaar oo kala sheegay sheekhu Bukhaariyi waljamaaca fardun fi saxiix wa baqiyatu man fiihi, waxa weeyaan bihadihi suurati bilyaa wa takhfiif sin wa bitaqdiim asin wa tahqiil alyaa, oo macnaa labada xaalaba uu soo dhigtayoo Sayaarna waa jira, laakiin waa dad kooban oo laba nin bay inoo magacaabaan. Yasaarna waa kaa badan, dee Bashaarna waa kaa kelida ah weeye. Waana ta aan leenahay saxaabi Bashaar la yidhaah maba jirto, taabiciintana waa jiraane, laakiin aad buu uguba yaryahay. Wakulu maa fiihi faqul Yasaaru ila abaa Maxamedin Bashaaru. Almaazini wabnu Saciid Alxadrami wabnu Cubaydillaahi Busrun faclami. Bal halkana imaamku raxmatullaahi caleyh wuxuu inoo kala farqinayaa, iyadoo kitaabkii Bukhaari ay tahay, dee kutubta kalena waxaa laga yaabaa Muslim nin buu la dheeraanayaa, intanuu inoo magacaabun baa nin ku soo biirayaa, bal mukhtalafu fiihi e waa intanuun isna e in magaca Busrin iyo magaca Bishrin. Bishrin waa magac badan oo kutubta taraajimtaba haddaad qaadataan oo aad halkaa ba'da iyo shiinta aad tagtaan, majmuuco ayaa helaysaan wada Bishri la yidhaaho, Bishri la yidhaaho kutubta lixda dee Bukhaarina kaga mid yahay kuba sugan, ha kala lahaadeenbe. Magaca Busri uu ka yaryahay, marka wixii Bushri inooma dabdinayo waa jaanib badan, laakiin intan haddaad dabdisato wixii Busri kuba imanayay, wixii aan intaa ahayn maxaad noqon? Xataa kitaabkii haddii qalad galo, Khada madbaci yimaado, khada nusqi yimaado, oonu intaa ahayn oo Busri baad aragto, dee Busrikani ma noqonayo Bukhaari markay noqoto, bal waxbaa kusoo yarbiri baan nidhi marka la dhaafo Bukhaariya. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: Almaaziniy, ay Almaaziniyu, waa ninkaas, waa saxaabi reer Bani Maazin loo nisbeeyey. Waxa weeyaana kolley iyo wabnu Saciidin, markaa saxaabiga aabbihii weeye, isaga ma aha. Daahirkii waa sida wuxuu yahay isagii saxaabiga ayaa ama ninka magacan leh waa saxaabi yar, asxaabtii yaryarayd ka mida, Bukhaarina aad ugu kooban marka la eego riwaayaadkiisu, Cabdullaahi bnu Busrin la yidhaha. Marka aabihiisna saxaabi weeyaane, laakiin halkan riwaayo inooguma laha kitaabkana, dikriga inankiisa mooyaane meel kale kumuu imane. Bal ninkaa reer Maasin iyo wabnu Saciida, kolley Saciida wuxuu leeyahy waa wasanka daraaddeed ba oo markaa uu sarfin waaye, iyo wabnu Saciidin, Busr bnu Saciid Alxadramiyu, ee isaguna reer Xadramowt ama Xadrami qabiilana way ahayde. Wabnu Cubaydillaahi iyo Busr bnu Cubaydillaahi ama ninkaa ina Cubaydullaahi, Busrun, kullun minhum Busrun. Saddexdan Cabdullaahi bnu Busrin nidhi waa saxaabi, daahirkuna si wuxuu aabbihii kaba dhigay weeye, laakiin waa isaga inanka weeye ee waa Cabdullaahi bnu Busrina markaa aabbihii. Iyo Ibnu Saciid, nin Busr ibnu Saciid isagu bal waxa weeyaan Busr ibnu Saciid la yidhaaho waa taabici, iyo Ibnu Cubaydillaahi, Busr ibnu Cubaydillaahi, saddexdoodaas Busrin baa la yidhaahaa. Kitaabkana saddexaasaa wax Busri la yidhaaha ku sugan. Wixii aan saddexdaa ahayn ee Bukhaari aad ku aragto Bishrun weeye, waana badan yahay isagoo tiradiisu ma yara ee intana dabdin. Busrin waa Cabdullaahi ibnu Busrin iyo Busr ibnu Saciid iyo Busr ibnu Cubaydillaah, intoodaas ayaa Busri magacoodu uu yahay. Wixii kalena Bishrun ee suuradaa leh Bishrun buu noqon. Almaazini wabnu Saciid Alxadrami, Ibnu Saciid Alxadrami wabnu Cubaydillaahi Busrun, intaa mid kastoo saddexdaa kaba midi kullun minhum Busrun weeye. Ee faclam ogow, ruuxan xadiidka u cinaayo lahow, intaa xifdi, intaa waxba ha ku darin. Koledad weliba kitaabkii Bukhaari joogto oo bal markan kitaabka Bukhaari bay intana khaas ku tahay, wixii kale oo dhanna waxaad odhan Bishrun dheh. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi, isagoo iyadana inoo kala farqinaya Bushayr iyo Bashiir. Bushayr isabay u wada qormayaanoo dee waxay kala duwan yihiin nudqigunbay ku kala baydhayaan. Yusayr iyo Usayr oo kolley iyagu nin keliya uun Yusayr laba yidhi ama Usayr la yidhi, waa nin keliya unbuu kaasi noqon. Wixii kitaabka Bukhaari kagaba sugnaa buu sheegayaa. Wuxuu yidhi: wabnu Yasaarin, ina Yasaar, iyo wabnu Kacbin, ina Kacab. Qul waxaad tidhahaa Bushayro, oo qul fiihimaa, markaad iyaga labadaa dabdinaysa waxaad tidhaahaa ismigooda aad ku sheegtaa Bushayru, Bushayr ismi musaqara. Waa labadaas buu yidhi. Wixii kaleed ku aragta Bukhaari ee bal waxa weeyaan waa Bashiir buu noqon, Bashiirkuu ka badan yahay Bashiir, laakiin ismi musaqara oo suuradaa leh oo Bushayr la aqriyayo labadan baa jira, labadan baa kitaabkii jiraba weeye. Mid Bushayr ibnu Yasaar baa la yidhaah, waa nin taabiciya oo taabici dhexo ah oo kutubtan dee kolley Muslimna isagunbaa kuba sugan iyo dee kan labaduba ay kuba sugnaan kane, oo waxa weeye iyada hiqo ahaayoo faqiih ah weeye ninkan Bushayr ibnu Yasaar la yidhaahaa. Amaa ninkan kale Ibnu Kacbin, Bushayr ibnu Kacab baa la yidhaah, waa nin mukhadrama, waqtigii Rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu soo gaadhay, oo hadday dee sida ay bacdigood soo naqliyaan dagaalkii Yarmuukba uu joogay. Nin weyn buu markaa waqtigii Rasuulka Ilaahay noqonayay. Waxa weeyaan dagaalkaa Yarmuuk dee markaa uu dagaalkaasi dhici doono Abubakar oo waqtigii wafaaday uuna waqtigii labadaa khilaaf Abubakar iyo Cumar khilaafadoodii kala guurkeedii bay ahayd. Isagaana mar dambe warku yimiba inuu Abubakar dhintay, waa Yarmuuk.
Bal markaa haddaba in waxa weeye dee, laakiin diyaargarowga iyo in meel la isugu yimaado iyo in Khaalid laga soo qaado Ciraaq iyo ciidankii uu watay iyo bal matalan, waayo halkana dagaal aada u weyn bay ahayd oo aadna reer Ruum ay usoo urursadeen. Waqtigii Abubakar bay dhacday, Abubakar waqtigiisibay umuurahaasoo dhammay ahayde, laakiin dee dagaalkii on taam noqon ayuu Abubakar radia allahu canhu wafaadkiisu ahaa. Haddaba haddii markaa waqtigaa uu joogay dagaalka, dee nin Room baabu noqonayay, Bushayr ibnu Kacab baa la yidhaha. Marka bal maxay tahay labadan wixii aan ahayn ee kitaabka Bukhaari aad ku aragto Bashiir dheh, labadaasun hayso, Bushayr ibnu Yasaar iyo Bushayr ibnu Kacab. Wixii aan labada ahayn iyaguna waa dadka taabiciintii ahaa. Bal mukhadramna kan haddaan dhaa waa taabicigaa weyn ee labadaa wixii aan ahaynba waxay noqonayaan Bashiir. Waxaa nin keliya oo inoo dabdinaya ahayn oo isagu aan shiinba ahayn dee, laakiin suuradoodiiyo shakligii kuba imanaya. Bal markaa markuu Bushayr ibnu Kacab ii dhiganaya aniga waa eegan doontaan, ma garan kara dabacaadkiinu inay wax ka duwan yihiin. Waxay taalla Alcaamiriyu Albasriyu taabiciyu almukharaju lahu fi saxiixayn, Bukhaariyo Muslimba ay wax ka wariyeen. Bushayr ibnu Yasaar Bukhaariyo Muslimba waxbay kaba wariyeen, taas weeye. Laakiin Bushayr ibnu Kacab cibaaradan baa dhacday, waana cibaaro ihaam kuba sugan yahay oo ay tahay si wuxuu Bukhaariyo Muslimba axaadiis ay kaba wariyeen oo asaaniidooda uu ku jiro. Bukhaari yaanu kuba badnaanin, bal horta waa nin hiqaan leenahay. Bukhaari yaanu kuba badnaanin be Bukhaari uu soo saaray xadiidka sanadkiisa isagoo kuba jiro, asxaabu sunanna way iyagana wax kaba soo saareen. Ama Muslim oo kale waa dikri, maaha riwaayo, ma aha, waa dikri uno. Muqadimadana iyadoo dee xaggan markuu kaba hadlayay irsaalka iyo sidaas, Ibnu Cabaas isagoo ag joogu axaadiid sheegayuu ku yidhi: "Maxaad Ibnu Cabaas oo axaadiidan aan sheegaya u dhegaysan la'dahayoo?" Markaasaa Ibnu Cabaasna hadal ahaa inaanu dee cid kastaba aanay wax kaba qaadan. Dee berye qaarkood hadday ninkii qaala rasuulullahi yidhaahba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay u dheg raaricin jireen, ay kusoo ordi jireen, arrintu inay isbedeshayba. Taa waa ku leeyahy, waa muqadimaday taasi tahay, bal waa muqadimada. Laakiin iyadana waa kitaabuliimaan, xadiidkii shucabuliimaan, Cimraan ibnu Xusein xadiidkiisa wuxuu ahaa alxayaau khayrun kulluhu, xadiidkaasa xishoodku dhammaan waa wada khayr ayuu isagoo majliska jooga yidhi. Markaasuu yidhi waxaan xikmadda ama xikmadda kuba qoran inuu dee waqaar iyo deganaani xishoodka ay ku jirto, dacfina uu jiro. Markaasuu ka xanaaqay baa hadalka ayuu leeyahay: "Rasuulka Ilaahay baan kaaga warramaya, adiguna waxaad sheegaysaad iiga warramaysaa." Markii dambea la dejiyo, la yidhi waa nin maaha, adigu waa nin toosan laguba yidhi dadkii bal reerkooda ahaa. Bal halkaasna waa dikri, laakiin waxa weeyaan riwaayo kuma laha iyada taas. Allahuma Xaafid Ibnu Xajar baa mala isaabada dee wuxuu isaabo ugu soo arooriyey kol hadduu mukhadramiyey, mukhadramiinta qismigaa saddexaad buu ku soo arooriyay, ayaa hadal sidan ku dhow baa dhacay. Waxaa kaloo Sakhaawi kaba dhacay inuu cibaaradan almukharaju lahu fi saxiixayni jasman weliba raaciyey ayaa dhacay, waa Sakhaawi iyadana. Laakiin kutubtii taraajimta haddaan eegno, xataa Xaafid Ibnu Xajar Taqriib iyo Tahdiib aan eegno, Dahabi Kaashifkiisa iyo siyarkiisa, a'imadii kalena aan eegno, iyada afarta waxay ku kooban asxaabu sunan iyo Bukhaari, waayo Muslim waa dikri un, sanad kuma jiro, xadiisuu warinayaa markaa Muslim kuma jirto. Bal cibaaradu markaa taas baan leenahay, laakiin Sakhaawi baabay ahayd isna almukharaju lahu fi saxiixayni jazman, taas bay ahayd. Bal waxaan leenahay waa dikri uun oo qolooyinkaa dikri un bay ahayd. Hadday muqadimadoo keliya ay tahayna kolkol ramsi gaaray siiyaan, waayo muqadimada iyo kitaabku isku shardi ma aha. Heerkan waxa weeyaan axaadiidta la odhanayo waa soo wada aroortay, waa saxiixo rijaashaas, dee muqadimadu iyada shardigaas ma gaadhsino, way ka duwantahay. Bal taas baan ogaanayna intaa. Wabnu Yasaarin wabnu Kacbin qul Bushayru waqul, waxaad tidhaahaa adigu waxa weeye in Yusayru fi bni Camrin, fii dabdi bni Camrin weeye. Markaad ninkaa inaa Camri laydhaa aada dabdinayso, magacuna uu shakligan yeesho, Yusayru, Yusayr dheh, Yusayrun macnaa waa nin isaguna mukhadram ahaa, amba barhkood ay leeyihiin ru'yuu leeyahay, Bukhaari iyo Muslimna xadiidkiisa ku sugan yahayoo La yidhaaho Yusayr ibnu Camrin buu inoo sheegayaa. Yusayr iyo Bashiir iyo Bushayrna sibay u wada qormayaan, ee halkan shiin iyo siin un weeye, waxay ku kala duwan yihiin Bushayr iyo Yusayr. Marka markaad doonayso Ibnu Camrin inaad dabdiso, iyada waxaad tidhaahaa Yusayr dheh, ma aha Bashiir mana aha Bushayr dheh, taas dheh. Waqul waxaad tidhaha fi bni Camrin, fii dabti ibni Camrin, Yusayrun huwa Yusayrun, waa Yusayr dheh, ama ismuhu Yusayrun aw Usayru. Isagaa labada siyood bay ku dabdiyeen, Yusayrna way yidhaaheen, Usayrna bacdigood way yidhaaheen. Awdanna waa litanwiici alkhilaaf, oo magaciisu Usayr waa iskhilaafun, ma Yusayr baa mise waa Usayr. Xaafid ibnu Xajar muqadimada Fatxulbaari ee Hadyusaari la yidhaaho muxuu kaba cabiray? Taabiciyun kabiirun wa akharu maa yariidu bilhamsati fii awalihi, saasoo ka yidhaaha. Macnaha waa taabici weyne, Yusayrna waa la yidhi, Usayrna waa la yidhi, laakiin waxa u badan ee uu kuba yimaadaa awalkiisa in hamse loo yeelo, Usayrtaaba ka badan. Waa sidaa xaafid Hadyusaari uu kuba yidhaaho, Usayrtaa kaba badan Yusayr. Laakiin bal waa ninkaa Ibnu Camrin, kolkol Ibnu Jaabirna way yidhaahaane. Isaga dabdigiisa magaciisa marka dabdinayso Yusayr ama Usayr buu noqon, ee Bashiir iyo Bushayr toona ma aha. Bal halkaasna aan kaga baxna kuwaase. Abuu Basiir Athaqafi mukabaru wabna Abilcashathi nuunan saqaru. Kole waase dabdigiisii barhkoodna dee waa iska rafciyaanba. Abuu Basiira waxa wasankan daraaddeed weeye, waa Abuu Basiirin, ninka kunyadiisu Abuu Basiir tahay, Athaqafiyu mukabarun, ismigiisu mid mukabara weeye, oo waxa weeye in Cutbat bnu Asiid ibnu Jaariya laba idhaaho, magaciisu waxaa kunyadiisu ay tahay Abubasiir. Abubasiir waa ismi mukabara, macnaha waxa weeye kaas bay magaciisa taasaad ku ogaanaysaa. Dee waxaa laga yaabaa Abuu Busayrna inaynaan kitaabkii kaba helin, ee waxyaalihii ishtibaah ka imanayana way dabdiyaan iyadoona muqaabilkiisii aanu kitaabkii kuba sugnayn. Abuu Basiir Athaqafiy, Abuu Basiirin Athaqafiyu mukabaru, ismigiisu waa Basiir ee Busayr maaha, taa ku ogowdheh. Kolley dikri buu ku leeyahay sulxii Xudaybiya, ama waa nin saxaabiya oo reer Thaqiifa, sulxa Xudaybiyana dikri buu ku leeyahay. Abuu Basiir baad isaga aqriyaysa, Cutba ninkaa la idha. Wasaqaruu way tasqiiriyeen Ibna Abilashcathi, ninka isagana ina Abilashcath la yidhaaho, nuunan madbuutan binuunin weeye, xaal uu ku dabdisan yahay nuun, oo isagu Basiir ma aha, kani waa Basiir. Halkan uu leeyahy way tasqiiriyeen, maaha Busayr in la odhanayo, ee nuun baa xarafka hore gelayso ba'da ah, Nusayr buu markaa noqonaya. Haddaba ninkaa Nusayr ibnu Abilashcath, Nusayr ibnu Abilashcath, oo dadka iyagu dee atbaacu taabiciintii kaba mid ahaa, waxa weeye ama dadkaa dambe, waxa weeyaan isaga magaciisu Nusayr buu noqonaya. Marka labadii isu kaa qaabilaysay halkan waa Basiir iyo Nusayr. Basiir waa ninkaas, Nusayrna waa ninkan kale ina Abilashcath la yidhaah. Cid Busayr la yidhaah kuma sugno oo dee magaca ama kunyo ah, cid Nasiir la yidhaaho magaca ama kunyo inay nooguma sugna, labadoodan baa lagu kala saarayaayo. Markuu yahay ninkaa reer Thaqiifna ee dee isagu saxaabigaba ah, markaa Xudaybiyo dikriga kuba lahaa, Abubasiir baad odhan Bukhaari markaad joogto. Hadduu Ibnu Abilashcath yahayna magaciisu waa Nusayr, waa ma magaciisii oo Nusayr baa la odhanaya. Abu Basiir Athaqafiy wabna Abilashcathi nuunan, ay madbuudan xaala kownihi madbuudan binuun, iyadoo nuun laga dhigaya xarafka hore. Saqaru way tasqiiriyeen. Yaxya wa Bishrun wabnu Sabaaxin bira, Bazaaru wanasriyu binuuni carabun. Bal imanka halkanna iyadoo ruwaadda ay labada dhinacba kuwan ku badan yihiin, waxa uu inoo kala farqinayaa imaamku Bazaar oo ra ah, sida imaamkan weyne musnadkan ina soo gaadhay leh, waxa weeyaanba dee Bazaar nisbadiisu ay tahay, iyo Bazaaz. Kolley Bazaarna labaduba waa shaqa uun. Bazaaz way ku badan tahay ruwaadda in waana dee nisbo weeye xaggii xirfada kaba timi. Innaga kitaabka khaasa ayuu kaba hadlayaa, laakiin haddii la eego magacaa waxyaalihii laba yimi oo kale, dee kutubtan imika kitaabkan uu leeyahay Abu Sacdin Asamcaani Al Ansaab, kutubta ansaabtana ugu waaweyn, Ka Ibnu Athiir isagu ka soo gaabiyey Allubaab fii Tahdiib Alansaab uu ku magacaabo. Lubaabkana waxaa sii ikhtisaariyey Suyuudi oo Lubu Lubaab ku magacaabay. Markaa laakiin kitaabka Alansaab oo weyn ayaa dee isagu markuu bazaarka iyo bazaaska dhigto wuxuu isku dayaaba qolooyinkii kale lahaa iyo taas inuu sheego. Lafdigan bazaarna waxa weeyaanuun waa xagga xirfo iyo shaqo oo kolley waxyaalahan tawaabisha ee cuntada lagu macaaneeyey iyo taasoo kale in way yidhaahaan buzuur, way yidhaahaan, walow bisrun malaa mufradkiisu noqonayo. Waxyaalahan xubuubta iyo dee markaasee dhulka lagu daadiyo si ay wax zaracaya waxyaalahaasi uga soo baxaana, iyadoo basrin mafradkiisu iyo buzuur waa laguba jamciyaa. Dadkaa shaqadooda waxyaalaha ahayd bay bazaar yidhaahaan ama waxaa iibin jiray. Amaa bazaas marka labadaba laga dhigo waa dharlihii weeye, kii dharka iibinayay. Marka balbazaar markuu inoo dabdiyo inta kale oo dhan oo raggii dee kibaarta ah sida Xamaad ibnu Salama iyo hadday u yimaadaan iyo ragle iyo dadkaa waaweynaa ay kuba jiraan, bazaas bay noqon. Marka wuxuu yidhi Yaxya ibnu Maxamed ibnu Sakan baa la yidhaah, iyo wa Bishrun iyo Bishr ibnu Thaabit iyo ibnu Sabaaxin, Xasan ibnu Sabaax, Alxasan ibnu Sabaax, bira'in xaal ay ra ku dabdisan yihiin oo waa xarafkooda dambe. Bazaaru waa bazaaru, waa kullun minhum bazaaru weeye, mid kastoo iyaga ka midii shaqadiisaa taa ahayd oo bazaar baa la odhanaya. Marka muxuu leeyahay Yaxya ibnu Moxamed Albazaar iyo Bishr ibnu Thaabit iyo Xasan ibnu Sabaax, intaa xirfadooda iyo shaqadoodu iyo nisbadoodani albazaar weeye, ra' baad aqriyaysaa, aada ugu dambaysiinaysaa. Marka maxaa meeshii soo hadhaya? Inta kale oo dhanen intaa ahayn bazaas bay noqon, iyagu waa jamaaco, waa dikri dee waanay kusoo noqnoqdaan weliba dadka akaabirta iyo keyrkoodba shaqada caynkaasa. Markaa bazaaz waa dharlihii, kii dharka iibinayay. Haddaba saddexdaa bazaar ku ogow, waa basuurtii waxaa kaa iibinaya. Wixii aan saddexdaa ahaynna bazaas baad odhan. Intaaba weeye, waa wax fudud. Oo wuxuu yidhi Yaxya wa Bishrun wabnu Sabaaxin biraa'in, ay dee waxa weeyaan iyagoo ra' kuba sugan ama waxa weeyaan iyagoo ra' laguba dabdinayo xaala kownihim biraa'in, ama iyagoo dee aan kuba dabdinayno mid kastaba ra' xarafkiisa, bazaaru bazaar weeye oo iyaga bazaar baa la odhanaya. Waman cadaahum bazaasba, ciddii ka soo hadhayna bazaas bay noqon. Marka wuxuu yihi raxmatullaahi calayhi: wannasriyu binnuuni cara maalika cabda waaxidin. Wannasriyu waa nisbadaas ciddii lahayd, oo binuuni waxa weeyaan nuun iyada kuba dabdisan ama kuba sugan oo xarafkiisa hore uu nuun yahay, ama xaala kownihi madbuudan binuun. Cara wuxuu asiibay, nisbadaasi ay asiibtay Maalika, kolley Maalika cabda waaxidin wasankiibaa saa u qabtay ee waa dee waxa weeyaan ismigu waa ismiga munsarifkaa, waa Malik ibni Aws ibn Alxadathaan oo mukhadranba ahaa, taabici weyne ahaa, barhkoodna suxbo ay uba sugeen. Ninkaas iyo cabda waaxidin iyo Cabdalwaaxidi, nin Cabdulwaaxid ibnu Cabdilaahi la yidhaaho, nisbadoodu Annasriyu weeye. Macnaha waxa weeye ninkaasoo kolley dee waa mukhadram weeye isagu Malik ibni Aws ibn Alxadathaan, waxay nisbadiisu tahay Annasriyu ee Albasriyu maahay, kaa waad iska jiri doonta. Cabdulwaaxid ibnu Cabdilaahina nisbadiisu waxa weeye Annasriyu, labadaaba nisbadood nasri bay noqon. Marka ciddii labadaa ka soo hadhay oo aan yarayni Albasriyu weeye. Marka kitaabka Bukhaari wixii aad ku aragtaysee suurad nisbadaa le ay tahay, hadduu Maalik yahay iyo hadduu Cabdulwaaxid yahay, Annasriyu baad aqri, taasaad ku dabdin. Haddii labadaa wixii aan ahayn oo dhan ee kitaabka ku sugan oon yarayn way badan yihiin oo dee nisbadii magaalada weeye, way badan yihiin, Albasriyu bay noqon. Taasna waa dabdigaas intii aad nasri odhanaysaa laguu sheegay. Wixii labada aan ahayna haddii khada xataa kitaabkii dhacay markaa taxriif dhaco, tasxiif dhaco, taasaad ku ogaanaysaa wey. Wannasriyu binuuni xaala kownihi madbuudan binuun cara wuxuu asiibay oo uu ku dhacayaa weeye Maalika bna Aws iyo wa Cabdawaaxidin, Cabdalwaaxid ibni Cabdillaahi. Wixii ka soo hadhayna waa basriyun oo bilba ah.
Ba iyadu ay markaa uu kuba bilaabmayo. Marka wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi caleyh, isagoo tii inoo sii wada, Tumayla oo Tumaylatu kunyatu Yaxya, hayruhu Numayla. Imikana waa laba ismi oo keliya weeye, ma aha dad kala duwan inay nooguba imanayaan. Waa Tumayla iyo Numayla, labaduba waa keli, oo waxa weeyaan kitaabkana labadaasunbaa wax shakligaa leh kuba sugan. Wax shakligaa leh Bukhaari aan labada ahayna kuma sugno. Muxuu yidhi markaas? Tumaylatu, Tumayla waa lafdigaasi, kunyatu Yaxya, ninka Yaxya ibnu Waadix la yidhaha kunyadiisi weeyo, isaga Abaa Tumayla la yidhaha ama Abuu Tumayla la yidhaah waaye. Hayruhu waxaan isaga ahayn, laakiin ha u qaadan inuu badanyo, waa nin keliya isagune, Numayla, Numaylatu weeye. Oo macnaa waxa weeye laba nin, mid waxa weeye waxaa la yidhaha Moxamed ibnu Miskiin, oo dee Numayla ayaa markaa gelaysa halkaas. Midna waa Yaxya ibnu Waadix baa la yidhaha, waa kunya isagu, kan kale nisbadiisay gashay, nasabkiisuu galay Maxamed ibn Miskiin ibnu Numayla. Kana waa Abu Tumayla, Yaxya ibnu Waadix weeye, nin xaafidana uu ahaa. Labadaas midna waa Tumayla, midna waa Numayla. Wax shakligaa iyo suuradaa leh oo kitaabka kuba sugan Bukhaari oon labadaa ahayna maba jirto. Maaha dad kaloo la idhaaho wixii kale saas dariiqaa la mar ma jirto. Kane Tumaylana ninkaas weeye, Numaylana waa ninkan kale. Wax suuradaa iyo shakligaa leh oo kitaabka ku suganna, ama kunyo ha noqoto ama magac ha noqoto ama waxaweya dee waxa weeye nisbe haba noqoto, ma jirtaba weeye. Sina kitaabka labadaasunbaa kuba sugan Bukhaari markay noqoto. Tumaylatu kunyatu Yaxya weeye, hayruhu Yaxya hayrkiina Numayla, waana nin keliya un isaga kayrkaas. Ismu Abilhaythami Tayihaanu, wasmu Abi Saalixihim Nabhaanu wud. Ismu Abilhaythami, Abulhaytham waa saxaabi, magaciisu Tayihaanu weeye. Kollinsan baa dee imaamkii kaba dhacday, magacu maaha magaciisii, waa magaca aabihii weeye. Waayo Abulhaytham ibnu Tayihaan baa la yidhaahaa, maha isagu. Waa ninkii dee rasuulkii Ilaahayna qolayna iyo Abubakar iyo mar ay martiyeenba dee ay u yimaadeenoo dee neefkana uba qalay. Ismu Abilhaythami waa ismu waalida abil. Markaa ama haddii aan kunyadii kaba dhigin, isagaa dee Abulhaytham la odhanayo, kunyadiisa Abulhaytham ahayd. Haddii aan imika odhan lahayn kitaabkana oon ku soo marray wax siyaasa oo halkii imakaan Maxamed ibnu Bashaar baa aan sheegayna abaadan kunyo maaha, waa tii aan lahayn. Haddaan odhan lahayn Haytham waalidkii Tayihaanu, dee magaciisu Haytham maahe, waa Abulhaytham. Waxa weeye magaciisa waa magaca aabihiiya, Tayihaanu, Tayihaan baa laba yidhaahaa, waana magac keli ah oo kitaabkeenna isaga kuba sugan. Kitaabka Bukhaari magac kaloo la suuro ah muxuu noqonayaa kan? Wasmu Abi Saalixim, ninka Abu Saalix laba yidhaahana magaciisu waxa weeyaan, waayo isaga waa kunyatani, Saalixun inuu dhalay weeye oo Saalix mawlata ama ninkaa la odhanayay. Bal waxa weeyaan ismu Abi Saalixim Nabhaanu, Nabhaan weeye. Marka bal halkan wuxuu inoogu sheegayaa markaa imaamku Tayihaan iyo Nabhaan oo labaduba kitaabka Bukhaari ku sugan. Tayihaan markay noqoto waa Abulhaytham, saxaabigaa la odhanayay aabihii ayaa Tayihaan la odhanayay. Maaha magaca Haytham, Abulhaytham magaciisa maaha, waa magaca aabihii. Nabhaan markay noqotona nin Abu Saalix la yidhaaho, isagu ka hore waa saxaabi, kan dambe isagu saxaabi ma aha, bal kitaabka riwaayo badan kuma laha. Xadiid kitaabka Bukhaari kuba sugan waa xadiidkii iyagoo markii ay ku soo socdeen Xudaybiya iyo saxaabi markaa Qataada oon ixraamnayni uu bahalkan dameer dibadeed dilay, iyadoo bal markii dambena rasuulka Ilaahiya markaa lama socon xadiidkaas dee inuu isagoon muxrim lahayn, laakiin asxaabtiisu ay muxrimiin yihiin uu dilay, iyo qisadiisii dee Bukhaari iyo bal inoogu soo noqnoqota. Xadiidkaas baa waxaa warinayay Qataadahan ka warinayay nin laba mawlihiisii ahayoo Abu Muxamed kunyadiisu ay tahay baa sii warinayay. Ninkaas buu riwaayaadka qaarkood la socday oo Abu Maxamed kaasuu la simayu maqruun weeye, macnaa riwaayo toosa, waayo ninku eerkaa ma gaadhsna Bukhaari shuruuddiisii buuxinaysay, laakiin in nin kale oo hiqaadii ruwaadda ka mid ahaaba uu xadiidka wada warinayana waa taa ay ka cabiraan maqruun, oo Bukhaari markaas isagoo maqruun biMuxamed Ama Naaficaas mowla Abi Qataada la socda ayuu wax kaba wariyey, waana halkaa keliya ayuu dhacay. Laakiin magaciisa maxaa la yidhaha? Nabhaan baa la yidhaha. Tayihaan oo ku dhowna waa saxaabiga Abulhaytham aabihii. Waa wax suurada le iyagaa inoogu sugan, wixii kale saamaha iyagunbaad sidooda u dabdinaysa. Isma Abilhaythami Tayihaanu wasma Abi Saalixin Nabhaanu. Wuxuu yihi markaa weli umuuri baa inoo socdee: Moxamed ibnu Salti Tawasiyu musayabun bilgayni Taglibiyu. Moxamed ibnu Salt waa Moxamed ibnu Salt oo reer Basre ahaa. Bukhaarina xadiid xagga riddada ku tacalluqsan ama nimankii Curaniyiinta markay geela qaadeen xadiidkoodii buu riwaayo ku leeyahay. Tawasiyun waa Tawas meel la yidhaaho oo bilaadda Eeraan ku taalay ama bilaaddii Faris ku taalay ayaa loo nisbeeyey. Waa beled ama qaryaba ha noqoto bilaaddaa ku taalay, waa ismi makaanun, bilaadda Faris kuba taalay ayay nisbadiisu tao. Waxaa la yidhaha Maxamed ibn Salt Attawasiyu. Markaa suuradaa wixii leh horta wax tawasiya isaga ku sugan, maxaa markaa imanaya oo halkan shabahayo sidiisa dee shabahaya kitaabadii? Thawriyun, waana badan yihiin thawriyun. Marka wixii aan isaga ahayn Moxamed ibnu Salt ee kitaabka Bukhaari aad ku aragtaa nisbadii waa thawriyun, ee tawasiyun kaa keliya ayaa jira, wixii kalena thawriyun buu noqon. Taasi waa mid oo thawri iyo tawasi baa labadaa halkaasa. Marka wuxuu uhi musayabun, musayab waana tii kullu musayabin fa bilfatxi tii aynu soo maray. Musayab ibnu Raafic baaba la yidhaahaa, waana kan sharaxa waxaa igu sugan saddexdii cishaa marbuu Qur-aanka dhammayn jiray, waana soomi jiray. Markaa bal yaroo igu sugan anaa dib ugu soo noqone oo sharaxa ku sugane. Musayabna bilghayni xaal uu ku sugan yahay hayn waa nisbadiisu, maaha magaciise, taqlibiyun taqlibi weeye. Oo macnaa waxa weeye kitaabkii maxaa inoogu sugan nisbadana attaqlibiyu oo reerkii reer Taqlib loo nisbeeyey. Waxay isshabahayaanay isu eeg yihiin athaclabiyu oo laakiin xarafka hore noqonayo, laamtii markii hore kasrisnay taqlibna iyada ay fadxo noqonayso, thaclab, thaclabiyu. Marka wuxuu leeyahay wax taqlibi laba yidhaaho oo Bukhaari kuugu sugan waa Musayab ibnu Raafic weeye, isagay nisbadiisu taqlibiyu tahay. Wixii aan isaga ahayn oo kitaabka aad ku aragtaa thaclabiyun baad aqriyaysaa, waa thaclabiyun taasba wey. Oo musayabun bilghayni xaala kownihi madbuudan bilghayni waa xagga nisbadiisa taqlibiyun weeye, dee khayrkiina thaclabiyun buu noqonayaa. Ee laakiin ninkaa keliya ku hayso halkan leeyahay waxbaa igu yar suganna. Wuxuu shaarixu soo naqliyey lam yasmac min saxaabiyin ila min Albaraa'i wa Caamir bni Cabd, waa nin taabiciya oona indhala buu yidhi, wax saxaabiyuu kaba wariyey ma jirto oon ahayn ilaa min Albaraa'i wa Caamir bni Cabadata. Baraa ibnu Caazib waan garanay, Caamir ibnu Cabadatana waa inuu saxaabiya halkan meeshii inooguba sugan saxaabiya inuu. Caamir ibnu Cabadana waa nin taabiciya. Kolley cibaaradan Ibnu Maciin oo kaliyaba way uba tiiriyeen, laakiin waxaan leenahay Caamir ibnu Cabadata hadday dee aanu dib sheekhu u sixin oo meesha idinku sugan tahay, saxaabi maahee waa taabici. Markaasa Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha Tahdiibu Tahdiib, Ibnu Cabdilbar baa waham kaba dhacay ama kafla ay kaba dhacdayoo kitaabkiisii Istiicaab buu Caamir ibnu Cabada kuba soo arooriyey. Xaafidna Isaaba tarjamu ku leeyay, laakiin waa qismiga afraadeen hore uga soo warrano, waa qismiga kutubtii hore ka horreysay qalad ahaan u dhacay ee saxaabi iyada lagu sheegay isagoon saxaabi ahayn waa halkuu kuba ururiyo. Marka cibaaradan ah ilaa min Albaraa'i wa Caamir ibni Cabdata, Caamir ibni Cabdata saxaabi maahan leenahay, saxaabi maaha, waa taabici weeye. Ee cibaaradanna kolley cibaaro Ibnu Maciin lagaba soo naqliyey ayay tahay oo hore see maaha, dee sheekhuna waa kasidan usoo naqliye. Abu Xariisin wabnu Cuhmaana yura bilxaa'i wazaa'i wagayruhu bira. Bal imika halkana raximahu llahu tacaala sheekhu wuxuu inoo dabdinayaa Xariis iyo Jariir, waa laba magacood dee si u wada qormaya. Dhawaaqi waa xada iyo jiimka iyo za'da dambe iyo ra'da ayay ku kala duwan yihiin. Isagaa inoo kala saaraya Xariis maxaa kitaabka kaga sugan, si wixii aan markaad intaa iska xafiddo wixii kaloo dhan baa Jariir aada u tidhaahid. Oo wuxuu ihi Abu Xariisin, Abu Xariis oo magaciisa Cabdullaahi ibnu Xusein laba idhaa, Sijistaanna qaadi kaba noqday. Iyo wabnu Cuhmaana, waa nin isagu ina Cuthmaan oo ah Xariis ibnu Cuthmaan baa la yidhaahay. Labadaa yuraa waa la arkayaa oo waxay ku imanayaan bilxaa'i, xa xaggooda hore oo weliba fadxisan, iyo wazaa'iza xarafka ugu dambeeya. Oo macnaa Abu Xariiskana Cabdullahi ibnu Xuseen la yidhahna kunyadiisu waa Abu Xariis. Ninkan kale ee waxa weeye ina Cuhmaanna Xariis ibnu Cuthmaan baa la yidhaahaa. Labadoodaas dabdigu kaa weeye. Wagayruhu ay hayru man dukir weeye, ina labu inoo soo sheegay madkuurkaa kayrkii biraa'in ra' buu kuba sugnaaday xarafka dambe ah iyo xarafka horoo jiim ah oo Jariir laba odhanayo. Bal markaa Jariir way badan yihiin, laynooma tirinayo imaka halkan. Ee wax Xariisa la yidhaaho kitaabka Bukhaari kuba sugan waxaa jira Abu Xariiskaas oo kunyo ah iyo Xariis ibnu Cuthmaan, labadaas baa Xariisa laba yidhaahaa. Weliba iyaguna ismigu waa mukabar, suu xaafid yidhaaho. Waxa weeyaan Xurays oo xada la damiyaa kitaabka kumaba sugna, iyadoo xada la fadxiye laakiin xarafka dambe ra laga dhigo Xariir la yidhaahaana kitaabka Bukhaari kuma sugna, Xariirna kuma sugna, Xuraysna kuma sugna. Xariisna waxaa ku sugan labadaas. Wixii aan intaa ahayn inaad aragteed kitaabka Bukhaari ku aragto, Jariir baad odhanaysaa, Jariir baad odhanaysaa. Waana magaca badan de, sida saxaabigii Jariirka ahaa ee Jariir ibnu Cabdilaahi iyo dadkii kale faraha badnaa dee kitaabka kuba sugnaa Jariir laba odhanayay. Wagayruhu biraa'in oo Jariira. Yaxya huwa bnu Bishrin Alxariiri wagayruhu bidamati Aljurayri. Wuxuu uhi Yaxya, Yaxya ninkaa magaciisu yahay, huwa isagu waana nin dambe oo waxa weeyaan dee Bukhaari iyo dabaqadaa sheekhadiisa ahaaye. Huwa bnu Bishrin waa ina Bishri. Markaa huwa bnu Bishrin, isagu ina Bishri, Alxariiriyu waa isaga nisbadiisu maxay tahay? Ama huwa isagu ibnu Bishrin weeye, Alxariiriyu nisbadaa lahaayee xariirta iyo loo nisbeeyey. Wagayruhu, Yaxya bnu Bishri wixii aan ahayna, bidamati xaal uu godaal ku sugan yahay xarafkiisa hore, dee waa ismi musaqara lagaba dhigo, jiibna loo bedelo, Aljurayriyu weeye, Jurayri. Imaka halkana wuxuu imaamku inoogu sheegayaa laba nisbo isu eg, shakligoodu isku dhow, dee isku mid yahay, dhawaaqun ku kala duwan, waa Alxariiriyu iyo Aljurayriyu. Markaa muxuu inoogaba dhigay? Hadday Alxariiriyu noqoto nin keliya ayuu inoo sheego, Yaxya bnu Bishrin laba yidhaaho, kaas weeye. Haddii ay noqoto in Aljurayriyuna, iyadana ma badna ee waxa weeyaan waa nisbada malaa laba keliya ayuunbaaba leh Yaxya bnu markaa Aljurayriyu, iyadna nisbada laba ninunbaa leh. Bal intaasba weye. Bal kolley arrimo ku yar sugan shaarixuna uu kuba baraarujinayo. Ninka Yaxya bnu Bishrin Alxariiri Muslim ayaa wax ka wariya, Bukhaari wax kamuu warin. Maantana imaamku waa ka halkan kitaabkii Bukhaari kuba soo daray. Nin baa jira ay tarjamadana meel kaga way isku xigaan un kutubta taraajimta marka u laabantaan, Yaxya bnu Bishrin Albalkhiyu laba idhaah, Albalkhiyu nisbadiisu ay tahay, waa ninka sheekha Bukhaariya ee Bukhaari uu kaba wariyo. Laakiin halkan iyuu ka dhacay, Ibnu Salaax ayaa ka dhigay inuu sheekhii Bukhaari yahay, isagana Qaadiciyaad baa uga horeeyey. Qaadiciyaadna Aljayaani waa ninkan Taqyiid ulmuhmalka leh waxa weeyaan ayaa ugaba horeeyey, isagana Xaakim iyo kalaabi waa khada la yskaga daba tegay oo markuu mid uu kaba dhacay kuwii kalena ay kuba raaceen, kuwii kalena ay kuba raaceen, oo dadka aan tirinayba ay ka dhigeen Yaxya bnu Bishrin Alxariiri inuu rijaasha Bukhaari ka mid yahay ama sheekha Bukhaari yahay, sheekha Bukhaari yahay. Sheekha Bukhaarina waa Albalkhi, ee ninkani waa sheekha Muslim. Bal haddaa kutubta taraajimta kuwooda ugu yaryar saa Taqriib oo kale u laabantaan way isku xigaan. Ka horena waxaa kuba sugan Yaxya ibnu Bishri baa horeeyo, waxa weeyaan Alxariiriyo dee miim baa kuba sugan. Ka dambena Yaxya ibnu Bishrin Albalkhina kha baa kuba sugan. Labadoodna kutubta kale kuma sugna ee sunantii iyo kuma kala sugna, waa labadaasay kaliya. Waxaana shaarixu sheegay Ibnu Abi Xaatim iyo Khadiib iyo Mizi iyo Xaafid iyo inay kala farqiyeen. Xaafid meelihii ku kala farqiya waxaa ka mid ah Taqriibu Tahdiib iyo Tahdiibu Tahdiibba oo ku kala farqiya, saasay tahay. Laakiin muqadimada Fatxulbaari Hadyusaari bay sidani dhacday, waana dee markaa raggaa hore Hadday yidhaaheen xaafidna Hadyusaari bay sidani kaba dhacday, markii Hadyusaari ka dhacday waa kan naadim dee Suyuudina waa kuba raacay. Bal waxaan leenahay Yaxya ibnu Bishrin Alxariiri waa rijaasha Muslim, Bukhaari maaha. Ama Aljurayri, laba ninba Aljurayri nisbadan iyagu leh oo waxa weeyaan isaga un aan ahayn oo iyagu markaa tan Aljurayriya laba odhanayo. Allahuma waxaa jira iyadana nin Yaxya ibnu Ayuub laba yidhaaho oo Jariir ibnu Cabdilaahi abtirsiinta ku galo Aljariiriyu la yidhaah. Bukhaari buu meel dhacay, laakiin isagoo nisbadu ay la socotaanu dhicin oo halkaa markaa isna ishkaalma imanaya. Yaxya ibnu Ayuub Aljariiriyu waa laba, waxa weeye meel bay dhacday, Bukhaari meel buu dikri buu ku leeyahay, laakiin isagoo mansuubaanu iman. Labadan Aljurayriyuna waxa weeye Cabaas ibnu Faruuq iyo Saciid ibnu Iyaas oo labaduba reer Basre ahaaba nisbadan lialjurayriyo, nin Jurayr ibnu Cubaada laba odhanayo abtirsiintooda kuba sugan ayay nisbadu tahay. Bal markaa waxaan ogaanay Alxariiriy markaa Bukhaari inooguma sugnay noqonaysa. Jaariyatun jiman Abu Yaziidi wabnu Qudaamata Abu Asiidi buuni. Markana jaariya iyo xaarisu inoo kala farqinayaa. Marka wuxuu uhi jaariyatun jiiman ay madbuudan bijiimin, isagoo jiim ku dabdisanoo jaariya magaca xarafka hore jiim yahay. Abu Yaziida waa nin Yaziid la yidhaaha aabbihii, kunyo maaha, waa Yaziid aabbihiioo maxaa ay tahay Yaziid ibnu Jaariya. Raawigii waa Yaziid, laakiin aabbihii baa magacan leh Jaariya, waa mid. Wabnu Qudaamata, ina Qudaamo oo isagu ah Qudaame inankiisa oo isna Jaariya laba yidhaaho. Bukhaari dikri unbuu meel ku leeyahay, riwaayo kuma leeyahy, laakiin dikriga hadalqaad buu leeyahay. Wa Abu Asiidi iyo Asiid oo waa nin adigu waalidu Asiide, laakiin waa meel dambuu imanayaayo, Camr bnu Abi Sufyaan ibnu Asiid ibnu Jaariya, waa awow labaad buu u noqonayaa nin Camr la yidhaaho, ruwaadda kitaabka kaba mida oo Bukhaarina xadiidka wariye, xadiidkii Caasim ibnu Thaabit iyo xadiidkoodii ama Khubay markii dambe la dilaya xadiidkiisii bal markaas wariyey. Bal ninkaasna waa awowgii buu noqonayaa. Saddexdaa wey na wax jaariye la yidhaha saddex buu inoo sheegay: Yaziid ibnu Jaariya iyo Jaariyatu ibnu Qudaama iyo ninka Camr ibnu Abi Sufyaan ibnu Asiid ibnu Jaariya. Intaasaa wax jaariye la yidhaha ku sugan. Markaa haddii aad jaariye inta aad ku dabdisay, maxaa intii kale noqon? Xaarithata, xaarithana way badan tahay, xaarithana way badan tahay. Bal markaa xaarithay intii kale noqon ee wax jaariye la yidhaha saddexdaa ku ogo weeye. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xayaanu bilyaai siwa bni Munqidi wabni Hilaalin faftaxan wawaxidi abnaa Cadiyata wa Muusa alcariqa bilkasri watawxiidi fiima xaqaqa. Bal halkan imaamku raxmatullaahi caleyh saddex arrimood buu inoo kala farqinayaa, iyadan cashir ku dayn doonaa. Saddexuu inoo kala farqinaya waa xayaan iyo xabbaan iyo xibbaan. Saddexduba kitaabka way ku sugan yihiin. Xayaan waa ku sugan yahay, xabbaanna waa ku sugan yahay, xibbaanna waa ku sugan yahay. Magaca badani waa xayaan, ama ismi ha noqoto ama kunye. Weliba markay kunye noqoto Abu Xayaanun weeye waxaa kitaabka ku sugan, wax kale kuma sugna. Abu Xabbaanna kuma sugna, Abu Xibbaanna kuma sugna. Ee kunyo markaad aragto hadday abu aydee abu kunyo ay tahay, xayaanunbuu noqon dhammaan, labada kale maba jirayaan. Laakiin marka kale ayay dee waxyaala jiraan. Saddexdoodii buu inoo sheegayaa. Wuxuu ihi xayaanu xayaan bilyaai xaala kownihi bilyaa, isagoo ya ku suganoo xarafka xada ka dambeeya ya tahay waxa weeye oo xayaanu siwa bni Munqidin, oo macnaa xayaanu xayaanba khabarkii baan ridna halkane. Xayaan kitaabka aad ku aragtay bilyaa ya buu kuba sugnaaday. Xayaan baad aqriyaysaa, kunyada waa taan nidhi waa xayaanunba Abu Xayaan. Ee guud ahaana xayaan waa bilyaa. Muxuu ka soo reebay? Siwa bni Munqidin, ina Munqid mooyaane, wabni Hilaalin iyo ina Hilaal. Faftaxan iyaga xada horta kordho oo xada kordhowgan baad u dayn oo waxid keli yeel xarafka oo dhibic keliya siiyo, ba halkii ya-dii ba u bedelo xabbaan dheh. Bal markaa wuxuu sheegayaa xayaan waa taan nidhi kunyo dhammaanteed waabu xayaan, magacana ka badan weeye. Xayaan waa badan yahay, laakiin dhinacii kalea laynoo dabdiyo. Ibnu Munqid ninkaa uu yidhi kaley Munqid iyadoo daalkii mucjamada ahayd ay shadrigii hore uu ku dhammaaday, haddana kii dambe daal muhmalo ah waa kan waxbuu ka yar hadlayaa. Barhkoodna waxay yidhaaheen demalaasi Aanay wax ceebi ugu soo bixin wasankii daalka ayaa layska aqriyaya ama dhibic la-aan laba marka horeba uu kaba dhigay. Calaa kulli xaal intaasi waxba imaka waa inagu maqsuudkeennii baan raacaynaaye. Ibnu Munqid saxaabi baa la yidhaha, Xabaan Ibnu Munqid la yidhaaho. Saxaabigaasna riwaayo kuma laha Bukhaari, waxa riwaayo ku leeyahay Bukhaari maba jirto, bal Muslimna kuma laha. Laakiin awlaaddiisii ayaa meesha jirta oo awlaaddiisii oo qolooyin isaga awlaaddiisii ahayd. Bal markaa waxaaba ka mida Waasic ibnu Xabbaan, Waasic ibnu Xabbaan ibnu Munqid, inuu u awow yahay markaa isagu Waasicna u adeer yahay oo Maxamed ibnu Yaxya ibnu Xabbaan laba yidhaaho. Labadaba saxiixa way inooguba sugan yihiin. Xabbaanna weeye magacu awowgood. Xabbaan ibnu Munqidna waa saxaabi buu ahaa, laakiin halkan baanu riwaayo ku lahayn. Muslim waxaa soo raaca Xabaan ibnu Waasic oo Waasic ibnu Xabaankani uu sii dhalo, isna Xabaan laba yidhaahbaa halkan soo raaca. Bal labadaas waxa weeye isaga horta Xabaankaas waa qoyskaa Xabaan ibnu Munqid dadkaa ka beermay. Waasic ibnu Xabaan iyo Maxamed ibnu Yaxya ibnu Xabaan iyo Xabaan baad aqri. Waxaa kaloo Xabaan ah Ibnu Hilaal, waa Xabaan Ibnu Hilaal nin la yidhaaho oo waxa weeyaan kitaabka inooguba sugan, hiqaadii ruwaadana kaba mid ah. Isagana waxaa la odhanayaa Xabaan Ibnu Hilaal, kaas baaba la yidhaah. Waxaana jirta Bukhaari bay yidhaahaan iyo Muslimba, hadduu ninkani aanu sheekhooda ahaynee sheekha sheekhiisa uu yahay, suuradana uu yimaado, waa ninka ku yimaada Xabaan Ibnu Hilaal, waana ninka Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo wax kaba wariya. Bal haddaba ninkaasoo Bukhaari iyo Muslim waa ku sugan yahay, in badanna isagoon mansuub ahayn, wax kala raacsanayn buu Xabaan u yimaadaa. Hadduu sheekha sheekha Bukhaari yahayna isaga noqon, sheekha Muslim sheekhiisa hadduu yahayna waa saase. Xabaan Ibnu Hilaal baa la yidhaaye. Waxaad kor dhowdaa xada, ba'na ka dhigo Xabaan dheh. Bal markaa labadaasu imika Xabaan wuxuu inoogu sheegay, dee kolley laba way ka badnaanayaan. Waasic ibnu Xabaan baa nidhe, laakiin Xabaan ibnu Munqid isagu kitaabkaba kuma sugna. Maxamed ibnu Yaxya ibnu Xabaan iyo Xabaan ibnu Hilaal. Xabaan baad aqriyaysaa, xadaad fadxinaysaa. Amaa Xibaan yaa la aqriyaya? Waa kuwan: Abna Cadiyata wa Muusa Alcariqa. Abnaa kolley wasanku u gaabiyey ee abnaau Cadiyata, ninka Cadiya laba yidhaaho inankiisii oo Xibbaan waa magaciisu yahay. Wa Muusa wabnu Muusa, ninka isaguna ina Muuse laba yidhaaho oo Xibbaan magaciisu yahay. Alcariqa wabnulcariqati waa haweeney magaba malaa laqabkeeda oo udgoon iyo mooyida ba yidha lidiibi riixa baaba loo yidha, laakiin waa haweeneydaasun dee reer Maka ahayd. Cariqadaas inankeeda oo Xibbaan Ibnulcariqa la yidhaah. Intuba bilkasri hoos dhow bay ku sugnaadeen, xada la kasriyo iyo watawxiid iyadoo dhibic keliya loo yeelay towxiidka, taasuu wadaa in xarafkii uu yahay ba, sa kuwii horeba Xabaanta aynuu soo maray, laakiin xadii baa la kasrinaya. Fiima xaqaqahu, sidii ay sugeen ay dabdiyeen raggii xufaadda ahaa. Marka halkana saddex buu inoo sheegay. Xabaan ibnu Cadiya, bal kolley waa nin taabiciyana waa ahaa kowdhe, oo de taabiciintii weliba maaha ku yaryaraaba maaha. Iyo Xibbaan ibnu Cadiya iyo Xibbaan ibnu Muusa, labadaas weeye. Iyagu ruwaaddii bay kaga mid yihiin, labadu way kala dambeeyeen. Kani sheekhyada Bukhaari buu kaga mid yahay, kan dambe. Intaas Xibbaan baad odhan. Alcariqana waa haweeney baan nidhi, waa nin hawooyadii baa loo nisbeeyey, Xibbaan ibnulcariqa la odhanayay ninkani. Isaguna dee ama kutubta siirada ama kutubtii buu kugu jiraa. Waa ninkii Sacd ibni Mucaad radia allahu canhu maalintii Khandaq leebka kaga dhuftay gacanta uuba dhintay, ninkaas weeye. Saasaa markaa Ciraaqi alfiyadiisa maxaa ku sugnayd? Waman ramaa Sacdan fanaala bu'sa. Ninkii Sacad leebka ku dhuftay oo waxa wey khudha waana bnulcariqa ayuu markaaba lahaa, oo dee bu's iyo ciqaab halkaa kuba mutay ninkaa weeye. Laakiin dikrigii baa dee kutubtii inooguba sugan. Xibbaan ibnulcariqa iyo Xibbaan ibnu Muuse iyo waxa weeye Xibbaan ibnu Muuse iyo oo sheekhyada Bukhaari kaba mida iyo Xibbaan ibnu Cadiya, saddexdaas Xibbaan bay noqon. Xabaan ibnu Waasic, Waasic ibnu Xabaan ibnu Munqid iyo Maxamed ibnu Yaxya ibnu Xabaan iyo Xabaan ibnu Hilaal, iyaguna fatxada xada ayaad wadi. Wixii kaleen intaa ahayna Xayaan weeye. Hadday kunya noqotona waxaan Xayaan ahaynba kitaabka kuma sugna. Bal markaa taaba weeye. Labadan Ibnu Cadiya iyo Alcariqa riwaayo ma laha ee dikri bay Bukhaari ku leeyihiin, iyagoon riwaayo lahayn taas bay ku leeyihiin, dikri bay Bukhaari kuba leeyihiin.
Bal waxa weeye in kolley nin kale oo dee ay sooba kordhiyaanna waaba jira, walow laga yaabaa magaca awowgii buu noqonayaa inaanu dhicin kitaabkee, laakiin intaad ku ogaanaysaa bal taasba ayay noqon. Xibbaanka aan waxa weeyaan Cabdillahi ibn Mubaarak ka warinaya kan dambe weeye, Xibbaan ibnu Muusaha weeye, waana taas aan leenahayna sheekhadoodii buu kaga mid yahay. Bal Abaa Xasiin Alasadiya ka biri. Wallah subxaana wa tacaala acla aclam.